The Independent hadalkan oo qoray oo baarid uu sameeyey ku saabsan Abraham Lincoln oo ahaa markabkii weynaa ee dagaalka ee Maraykanka, sababta keentay in musqulihiisa ay shaqayn waayaan, laundrygiisa ama laundry area ee dhararka lagu dhaqo ay shaqayn waayaan, cunta yari inay dhacdo, ciidamada qaarkood inay damcaan inay isdilaan, sababta keentay ayuu falanqeynaya. Wuxuu leeyahay horta 20 270 plus days waa almost a year, macnaha sanad kuma dhawa, laakiin waa sanad ku dhawaad taqriiban ayay xaalad waxay ku dhex jireen dabeel xun, biyo, bad, rafaad iyo wixii la midka ah. That's why ayay leeyihiin the conditions, xaaladaha ka dhacay areadaasi ay ciidamada u awoodi waayeen inay ku jiraan. Siday ahaataba, hadda markabkaasi dabcan uu laabtay, waxaa la keenay ama dabcan soo socda markab kale oo lagu bedeli doono kaas. Su-aasha marka waxay tahay oo ay xataa qoladan The Independent ay weydiinayaan, ma laga yaabaa markabkaa kalena sida in loo macnaha abandon gareeyo ama laiskaga tago? Yacnihi say kula tahay adiga? Maxaa yeelay maraakiibta asal ahaan waxaa loogu talagalay muddo dheer inay joogi karaan maadaama xaafadan ay yihiin. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay maraakiibtan waa maraakiib haddee 1970kii iyo 60kii 40kii aa la sameeyey. Intaa sanado way shaqaynayeen, dayactir una lagu sameeya, dayactir una lagu sameeya, dayactir una lagu sameeyaa. Marka xaaladaha qaarkood ay leeyihiin macnaha uma dul qaadan karaan, gaar ahaan Maraykanka hadda maadaama mashquul badan uu ku dhacay ayaa keenay wixii dhacay inay dhacaan.